Hay-adda duulistu halkan umay imanin inaanu garoonko keliya xadayno. Waxaanu qabsannay oonu time table samaynay, insha Allahu, 1da May 2022-ka in diyaaradda ugu horreysa ka soo fadhiisato ayaanu halkan ku talagalnay, haddii Alla yidhaahdo. Dhabbada hagaajinteeda, shaqaalaha tababarkeeda, taawarka samayntiisa, wax walba way noo muddaysan yihiin.
Gobolka Sanaag oo ah gobol weyn oo taariikhiya, gobol baaxad leh, gobol wax soo saar, gobol dalxiis, in madaarkii loo ballan qaaday 1da Mey inay ka degto diyaaradda ugu horreysa maanta aanu shaqaynayna uu xidhan yahay, taasina ay tahay ballanqaad beenoobay. Xukuumaddana looga baahan yahay inay caddayso sababta iyo sababta uu hirgeli waayey iyo ballanqaadkaa waxa beeneeyey.
Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhamme, ayaa been iyo waxba kama jiraan ku tilmaamay adaal 4-tii Noofembar sanadkii tegay ee 2021 magaalada Ceerigaabo uu kaga ballan qaaday maarayaha hay-adda madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan, kaasu uu ku sheegay in 1da Mey sanadka soo socda ee 2022 ay magaalada Ceerigaabo madaarkeeda kasoo degi doonto diyaaradda ugu horeysa oo loo kala. Xogaya Dhamme oo arrintaasi kaga hadlayay ayaa sheegay inuu ballanqaadkaasi beenoobay, wuxuuna yidhi: Balse marka hore aan dhegaysano ballanqaadka uu shacabka magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ugu ballan qaaday maareeyaha hay-adda duulista madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan, 4-tii Noofembar sanadkii tegay ee 2021.
Waxaa runtii caddaatay maanta gobolka Sanaag madaxdiisa iyo shacabkiisuba inay maanta diyaar u yihiin inay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland kaalinta koowaad galaan. Siday isugu duuban yihiin baan uga mahad celinayaa, siday horumarka ugu diyaarka yihiin baan uga mahad celinayaa, siday xadayntii madaarka noogala shaqeeyeen iyagiyo dadweynahooduba aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya. Maanta waxaa inoo soo gebagaboobay xadayntii madaarka Ceerigaabo, oo madaarkaa badkiisu uu yahay 7 kilomitir oo isku wareega. Wuxuu noqon doonaa madaar loo kala oo aad iyo aad runtii u wanaagsan. Ciiddiisa iyo dhabbadiisu halkay ka samaysmaysaana aad iyo aad bay tayadeeda u sarraysaa. Hay-adda duulistu halkan umay imanin inaanu garoonko keliya xadayno. Waxaanu qabsannay oonu time table samaynay, insha Allahu, 1da May 2022-ka in diyaaradda ugu horreysa ka soo fadhiisato ayaanu halkan ku talagalnay, haddii Alla yidhaahdo. Dhabbada hagaajinteeda, shaqaalaha tababarkeeda, taawarka samayntiisa, wax walba way noo muddaysan yihiin.
Maanta waa 1dii Mey. Taarikh ahaan waxay ku beegan tahay 6 bilood ka hor markii xukuumadda xisbiga Kulmiye maareeyaha madaarada uu ku dhawaaqay in madaarka Ceerigaabo diyaaradda ugu horreysa ka degi doonto. Intaan xogogaal ku hayo, maanto ay ahayd ballantu inay diyaaraddii ugu horreysay ka degtay Ceerigaabo, wax diyaaradii kamay degin. Waxaanu noqonayaa ballanqaadkaasi mid aan hirgelin oo beenoobay. Ceerigaabo, gobolka Sanaag, waa gobol muhiima oo ah gobol dalxiiska, dhaqaalaha iyo waxa weeyaan Somaliland muhiim u ah, oo aadna ugu habboon in laga dhiso madaar, jidad iyo wax kasta oo ay gobollada kaleba ay xaq u leeyihiin, isaguna xaq u leh. Reer Ceerigaabo waxaynu weydiinaynaa madaarkii xukuumaddu idiin ballan qaaday 5ta sannadood ee buuggeeda ku qornaa ee maareeyaha madaarada uu ku dhawaaqay 6 bilood ka hor in diyaaradda ugu horreysa ay ka degayso garoonka Ceerigaabo, ma ka soo degtay diyaaraddii? Garoonkii ma furan yahay? Shaqadii ma socotaa? Mise wuxuunbay ahayduun ballanqaadadii iyo waxqabadadii dhalanteedka ahaa ee xukuumadda ay hore ula wadaagi kartay shacabkeeda iyo bulshadeeda? Madaarka Berbera oo isna la furay Noofembar 2021, diyaaraddii ugu horreysay ka degtay waxaa diyaaraddii wafdiga madaxweynaha soo qaaday, waxaanay noqotay diyaaraddii ugu dambeysay ka degta madaarkaasoo isagana uu dhaqaalo badani galay. Hadda wuu xidhan yahay, mana shaqeeyo. Wuxuunbaa joogo oo iyagoo aan shaqo haynin shaqaalihii wakhtigaa lagu qoray oo ahaa 62 imtixaan galay iyo 20 dusha lagaga daray, 82 qof baa fadhiya shaqa la'aan oo ku mushahar qaatay. Isaguna madaarkaasina waa madaar weyn oo madaar ganacsi noqon kara oo waxa weeyaan dhaqaalo badanna uu ka galay maalgashadayaashii dalka iyo dadka iyo Berberana muhiim u ah. Madaarkaasina uu xidhan yahay. Shacabka Somaliland, maadaama oo lagu jiro muddo xileedkii Madaxweyne Biixi gebagabadiisii oo 200 habeenay ka hadhan tahay, ummaddu inay kula xisaabsanto wax waloo loo ballan qaaday, waxqabad waloo ay xaq u lahaayeen iyo cashuurta laga qaaday, maxaa lagu qabtay, maxaa lagu qaban, maxaa fulay, maxaa fulin, maxaa qabyaa. Xisbi ahaanna taa annagu ishaanu ku haynaa.
Waxaana ku gebagabaynayaa gobolka Sanaag oo ah gobol weyn oo taariikhiya, gobol baaxad leh, gobol wax soo saar, gobol dalxiis, in madaarkii loo ballan qaaday 1da Mey inay ka degto diyaaradda ugu horreysa maanta aanu shaqaynayna uu xidhan yahay, taasina ay tahay ballanqaad beenoobay. Xukuumaddana looga baahan yahay inay caddayso sababta iyo sababta uu hirgeli waayey iyo ballanqaadkaa waxa beeneeyey.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.